Wafdiga ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo ka mid ahaayeen afhayeenka wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaasha waxbarashada ee gobolka Maroodijeex, agaasima waaxyada wasaaradda waaxda farsamada gacanta iyo xog ururinta tacliinta sare ayaa waxa ugu horeyn ay booqdeen dugsiga farsamada gacanta ee Haldoor oo dhismihiisu uu gabagabo ku dhow yahay, kaasi oo ku yaala xaafadda Digaale ee magaalada Hargeysa. Waxaana wasiirka iyo wafdigiisa warbixin ku siiyey mas-uuliyiinta ururka Haldoor ee gacanta ku haya dhismahaas, iyadoo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ay madashaasi ka jeediyeen qiimaha dugsigaasi u yeelan doono qaranka iyo cidda mas-uuliyaddiisa yeelan doonta.
Halkan aynu joognaa waxa weeye halka uu ka socdo mashruuca dugsiga farsamada gacanta ee Haldoor inta badan gacanta uu ku hayey. Wuxuu ka kooban yahay guud ahaan shan workshop, lix classroom iyo hal administration blocks ah. Iskuulkan dhismihiisu mudduu socday, dowladdana waan uga mahad celinaynaa doorkii muuqday ee aan qarsoonayn ee ay ka qaadatay.
Kolley wasiir, sida warbixinta ay nagu siiyeen tiimka gacanta ku haya Haldoor, 4 sanno ogaalkayga wuu socday, kolley warkiisana waad haysay. 4-taa sanno wasiirro badan baa isbedbedelay wasaaradda waxbarashada oo midibo wax ku soo daray. Insha Allahu waxaan rajaynayaa wasiirkii mashruucan muhiimka ah ee muddada soo socday xadhigga ka jari lahaa inaad tahay, waanan kugu soo dhaweynayaa.
Iskuulku waa iskuul weyn, qaybo weyn badanna fulin doona, ahna iskuul loogu talagalay inuu farsamada gacanta ay ka bixi doonaan waxbarashadeeda. Waxaan uga mahad celinaya wasiirka wasaaradda waxbarashada, jecla inaan bulshada u sheego inay ka go-an tahay wasaaradda waxbarashadu inay badiyaan ama kobciyaan dugsiyada farsamada gacanta ee dalka.
Waxaan ku faraxsanay inaynu joogno maanta uu dugsigani yahay dugsigii saddexaad ee farsamo gacmeeda wiigan gudihiisa, marka laga soo bilaabo Sabtidii ilaa maanta oo Arbacaa, 5 cisho aynu tagno. Markaa laba ujeedo ayaanu u nimi maanta. Marka koowaad waxa weye dee halkuu uu dugsigu joogo iyo inta u hadhay iyo maxaa lagu dhammaystiri karaa inaan soo eegno. Laakiin midun baan ku darsanayaa, waxa weeye imika marka la maalgelin meel lagu sameeyo ee community uu dadkuna wax ku daro, dowladduna wax ku darto, meeshaa waa in la ogaado inay dan guud tahay. Waxaa kaloo jira imika jaamacadaha jira, Jaamacadda Camuud, Hargeysa, Burco, Sanaag, Gabiiley iyo Badhan Maakhir University iyo Nugaal University oo Laascaanooda. Intaasiba waxay ku jiraan dhisme iyo dhul danguuda, waana laga wada qayb qaatay. Haddana mid waliba magaceeda imika la baxday sideeday u taagan tahay. Marka waxyaabaha ay wasaaraddu ka shaqayn doonta waxaa ka mid ah in la sameeyo jaamacaday dowladdu leedahay, Somaliland State University ama jaamacadda dowladda, oo dabeetana jaamacadihii imika magacooda sheegaynay ay ka mid noqdaan jaamacaddaa hoos tagaan.
Intaasi kadibna mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda waxbarashada waxa ay kala wareegeen dadweynaha ku dhaqan deegaanka Jabaase, kaasi oo si rasmi u dhagax dhigan mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu.
Ku wareejinay dhulka wasaaradda waxbarashada. Anigu waxaan bixiyey hal baloog oo Khayrna hal baloog, Cabdi Dooxjoog iyo Ibraahim Sayidna hal baloog ayay bixiyeen. Waanu idiin mahadnaqaynaa dowladdayada iyo wasaaradda waxbarashada, annakoo dad weligay aan waxba yeelan waxbarasho ilaa Soomaaliya aan waxba yeelan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada iyo dowladda iyo ciddii ka howlgashay.
Anigoo agaasimihii hantida wasaaradda waxbarashada, waxaan halkan kala wareegay dhul saddex baloog ah: Ibraahim Sayid, Mister Dooxjoog, iyo Abiib iyo Ilmo Cabdi Dooxjoog iyo Khayre Cabdi Madoobe. Waxaan leeyahay iyadoo sifaha sharciga aan u mari doono oo nidaam sharci u mari doono, maanta halkaas waxaan kala wareegnay hawshaas.
Fariin anigoo halkan ugu diriya guud ahaan deegaanada deegaankan Jabaase la midka ah oo aan leeyahay, maadaama aynu fidinta waxbarashada wadno, waa inaad u diyaargarowdaan sida deegaankan oo kale inaad waxbarashada dhul ku wareejisaan, si carruurtiinnu waxaan ku muxuu ahaa mustaqbal kuwale u noqdaan, si ay berri toolo idiin anfacaan.
Runtii iyagana waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu dara baanu leenahay dhulkaasi ay ugu deeqeen waxbarashada. Halkan maanta waxaanu dhagax dhigi doonaa iskuul.
Ugu dambeyntiina wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminaya waxa ay booqdeen dugsiga ardayda maqalka naafada ka ah ee Hargeysa Deaf School oo ku yaala magaalada Hargeysa, kaasi oo wax ka bartaan arday aad u tiro badan oo maqalka naafo ka ah.
Waxaana wasiirku madashaasi kaga dhawaaqay magac cusub oo dugsigaasi loogu magac dari doono. Sidoo kalena waxaa mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ka warramay sida ay u daryeelayaan ardayda baahiyaha gaarka leh ee wax ka barta dugsiyada dalka.
Waxaa maanta aan aad iyo aada ugu faraxsanahay oo iskuulka maanta nagu soo booqday wasiirkii wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, waxa ay la socdaan wufuud ballaaran.
Waxaad tihiin ardayda mudan ee Somaliland. Waxaa idinku jira madaxweynihii berri, waxaa idinku jira injineerkii, dhakhaatiirtii berri toole iyo kuwii saraakiishii ciidamada, maayaradii iyo kuwii mudakarka ahaa ee qarankan waxaan ku idhi runtii wax tarayey ayaa idinka mid ah. Aad iyo aad baanu la jooggiina ugu faraxsannahay iyo booqashadiina.
Horta wasaaradda waxbarashadu waxay idinku ballan qaadaysaa inay tamar iyo talo waxay haysaba ay ku biiriso iskuulkan oo aynu horumarino iskuulkan oo magaciisa aynu u bixinayno maanta laga bilaabo dugsiga hoose dhexe ee Dhiirigeliye. Waxaanan idinla socodsiinayaa inay dowladda Somaliland mudnaanta siinayso in waxbarasho loo fidiyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba oo ilaa waxbarashadooda ilaa shaqo ilaa heerkay gaadhayaanba ay dowladdu garab taagan tahay, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.